Biyahaaga badi, soco subax kasto haddaa karto. Haddii aadan karin, treadmillka fuul. Hadduu fat ku saaran yahay, iska rid. Hadduusa ku saarnayn, miisaan hadaa u baahan tahay, isku dar. Haddaa caato tahay, isweyney. Haddaa cayilan tahay, isyareey. Haddaa dhexweyntaa, dhexda yareyso, if you are a woman. Haddii aad mataqaana thin tahay oo skinny tahay, skinny fat aad tahay, caloosha iska bixi, xabadka weyneyso, lugaha waaweyneyso, man, isku ekeysiiyo. Howl intaasaa kuugu filanbo. Saaxiib muxuu kusoo kordhinaa? You can have friends, you can have a friend who can give you money. Lacag may siinaysaa? I just need money, I love money, really. Ma jiro kaasna, ma la helaayo. Waa kaasa. Marka adaan maa lacag iga qaaday, sababta aniga I am the daayeer. Marka saaxiib oo daayeer ku ah inaa kuu noqdo maa rabtaa? Dhinacayga wareega, saaxiib. I don't want that. 2025 ha ku ekaato problem oo dhan. This is 2026. Kaliya waa inaan tirinaa lacagaha mataqaanaa na soo galo iyo midka naga baxo. Problem intaasaa noogu filan. Bangigaaga bis xisaabi. Problem hadaa rabti kaas leh, isku mashquul, lacag samayso, business gal, deen isgeli, business dhis. Carna adoo saaxiib weydiinaya, adaa car saaxiib weydiiya markaas. Yeah. Bax, bangi tag, investment ka soo qaada, deen soo qaada, business dhis. Qof deen ku jirto marka caraa soo saaxiib raadinaya la arko. Yeah. Just naftaada dhis, horumarkaaga ka tali, quruxdaada ka tali, farxadaada ka tali, badqabka jirkaaga iyo maskaxdaada ka tali. Enough is enough. Beri haddaa dhimanayso, wadka ku imaada adoo qurux badan dhimo. Beri haddaa dhimanayso, markaa dhimatid wax kaa harayaan yaysan ku eedin. Muxuu qofkaas maalintuu noolaa aabeen ama waalidkan ama muxuu wax nooga tegayaa liin? Wax lagaa dhaxlo, wax wanaagsan lagaa dhaxlo. At least markaa dhimanayso, meydkaaga markii la dhaqaayay, sexy body hala dhaqo. Laakiin dee intaa maskaxda dunida isku ilowda, mataqaanaa, kala daadatid, naftaada iyo caafimaadkaaga iyo quruxdaada nolosha intaa ilowda, hadhowna marka adduunyaha aakhiraba wareer waa markaas. I just believe that. Believe in yourself. Go ahead. I'm sure. Wallaahi bilaa talaa ku faa'iidaysaa. Cadowna ha noqonin, xaasid ha noqonin. Weligaa iyo Allaha noloshaada waxaa ka ilaalisa xaasidnimada la yiraahdo. Qofka markuu qof walaalkaa markuu meel gaar hadaa aragti, waxaad tidhaha, "Congratulations, I am very happy for you." Ugu hambaliyay, ku farax, qalbiga ka farax. Yaa Allah, asagana waa siisa, anigana sii dheh. Seriously, wallaahi markaas mataqaanaa wax walba okay bay kuu noqonayaan. Qabyaalad iska daa. Maantadan dhalinyaradii oo dhan waxay noqdeen dhalinyaradooda qabyaalad la iibsan karo, fakar iyo mabda iyo midna hor socdaana lahayn. Imagine, qabyaalada waa waxa ugu xun, ugu xun. Shalana wadankeena tan dumisa ayada waa. Maantana ma aragtaa qofka well educatedka ah, gentlemanka ah, smartiga ah, hamiga iyo hadafka leh, hogaamiyaha ah, real bosska ah, qabyaalad kama sheekeeyo, mana aamino, waxna uma qabato. Ba qofka jaahilka ah, misunderstandingka socda ah, waxba aanan fahmaynin, intamaa lagaa jira, intamaa lagaa jira, wuxuu dhahaa yaa in adeeriya, yaa wax kale ma yaqaano. And that's really bad. Dhalinyaraad tihiin, 20 to 30 waa jaaniska ugu quruxda badan oo qofku dhalinyarada haysto. Maanta 30 sano markaa gaarto, laba mid bis. Maxaa labadaas mid? Dee wax qabso oo isku filnaansho gaar, ama isku filnaanshadaada meel fiican soo joogto. Laakiin 30 and above and TikTok live, TikTok live iska soo gal like me, iska daadaas, iska sheekee adoo howlahaaga oo dhan soo dhammaysta, ha lagu dhageysto. Laakiin dee hooshaba iyo lacagta iyo nolosha iyo adduunka kasoo doonin TikTok. That's totally wrong, 100 percentage. Seriously, TikTok iska imaaw, live aad soo gelaysa ma just like this, adoo maasha Allah soo wax soo qabsaday, iska baashaalayo, dadka rabta inaa waanisid, wax ku dartid, waxaa dhaantidbo.
Maxaa la ii sheeg, wax ku kordhisid. Markaa hadlaysidna mataqaanaa aad si caadifadaysan iyo foolxumo iyo caay waxaasoo dhan aada ku hadlayn, kaliya dadka una duceynaysid oo waaninaysid oo mataqaanaa motivation siinaysid, at least si hore wax ugu socdaan. Saasoo kaleenta haa, maanta dadka hadla ee la dhageysta mataqaanaa waa dadka waxba aanan gelin, dadka ugu itaalka yar, dadka ugu tabarta yar, dadka caawa markay cashiyaan habeen dambe ay ku ogeen meel ay ku cashiyaan, waa dadka social media ka caytamo, dadka maanta dhan isku dhegan, dadka buuqa badan. Qofka markuu wax haysto buuq ma rabo, really. Qofka markuu shaqaysto buuq uma baahno, buuqba bangigiisa ugu filan. Believe in me, yeah? I am very experienced, you can believe in me. Si fiican baa ii aamini kartaa, sababta wax badan baa fahansanaa, yeah? Marka guuleysta, dhalinyaraad tihiin. Ilaahay farajka faraj kheyr qaba ha idiin wada furo dhammaantiin. Waa idiin wada duceyna, walaa been kuu sheegayo. Ana markaa salaada dugto nafteeda u duceeyo, waalidkii u duceeyo, wixii iga dhintaa u duceeyo, caruurteeda u duceeyo, maxaa ku xugo, ummadda Soomaaliyeed u duceeya iyo dalkan iyo dadkan. Intaas markaa u duceeyo, qofka ugu dambeeya kusoo baalgaray walaha dhalinyarada waa Ilaah. Waxaa dhaa dhalinyaradeenan, wiilashii gabdhaha leh, mustaqbalka leh, maanta maaragtaa dal ku filan iyo maaragtaa generationkeena aanan helin wax nagu filan, Ilaahu garab qabo. Fahanta? Ilaahay hana wada garab qabta dhammaantiin. Qof walba wuxuu jecel yahay Ilaahay ha siiyo. Ya wallahi, seriously, been kuu sheegay. Ilaahay maaragtaa bari. Ilaahay waa kan kaliyo la baryo baryadiisa lagu khasaarin. Ilaahay barya, saasona dugto, Ilaahayo gacmaha hoorso. I'm sure waa liibaanisaan. Ilaahay idinkana ha idiin wada aqbalo ducada ku ducaysataan oo dhan. Don't talk, please, I'm in life. By the way, walaahi farxad badan baa idin wada rajeynaa dhammaantiin, ma fahant, inuu Ilaahay maaragtaa idinka dhigo kuwii maaragtaa wax walbay jecelyihin Ilaahay u suurageliyo. Qof walba maanta adduunka jooga muraaduu leeyahay, qof walba. Sababta dhalinyarada maanta qofka ugu muraadka badan maaragtaa, qofka ugu dhibka badan maanta qofka ninka 20 jirka soo dhaafay ee 30 jirka u socda waayo, meel uu wax ku ogyahayna aysan jirin. Waa culayska ugu badan maanta qofka ibni aadanka iyuu haystaa hadii la yirahdo. Ma ahan caruurtana maaha, agekana maaha, waa ninka ragga ah ama xitaa gabdhaha dumarka maanta mataqaana. Inkastoo maanta dumarku ay mostly dadka dhahan gabadha mustaqbalkeeda qofka ninaa guursan doono ma, laakiin dee qofka dhalinyarada markuu xilliga da-daas ku jiro waa xilliga uu mataqaanaa uu ugu fikirka badan yahay, mafahanta? Marka Ilaahay waxaan kaga baryaa inuu wax walba jeceshiin idin fududeeyo. Kadrabkuma daayo lalalalan anatamadaayo anatamalaawo jacaylood ragan maayo. Hayehee, warkii waa iga soo dhammaadee, waxaan taloo sheegaa. Oo war aan soo qabtaa, soo qabtaa, soo qabtaa wartiya meeshan saar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum.
Baafin degdega. Idaacadda Afka Dheer waxay halkan ka baafinaysaa Dayax Dalnuurshe oo baryaha la waayey, oo aan soo hadlinin, oo teleefoonkii qaban waayey, oo social media ka dhuntay yaa.
Horta haba waa kuwa xiisa, walaa been kuma sheego kodi maalmahan.
Neeto habatiireed ka war, gabadheed yartaad ka warsay tihiin, caafimaadka ka waran?
Fiicanta, maasha Allah, waxbarashadeeda iska.
Habri, laakiin waa dhuumatay zib Dayax ma arag.
Walaahi mashquul iga tan weyna qoortan iyo geli.
Ay.
Ma fahamtid? Howlaha ku jira iyo dhismo iyo dhismo iyo dhismo iyo dhismo. Markaa isla huba kanaa dhamayn rabta, hadda waa dhamaysay, iska soo afjar markaan baashaalka.
Kitaama maalin snaabkaaga daawanaysa mugta mooro waxay tiri Xamar haddaan aadi karaa. Walaahi bilah kulahaa hooyo Abuudayaxa snaabkiisaan daawanaya moogtaa moorla waaba adoo Faransiiska ka adeeganayo oo kale, barfuunkii, dharkii, shoobinkii, soonadii, wixii oo dhan ku yaalay dhahday. Yaa haddaa meesha laysku halayn karaa, ma fahante?
Ha imaad, ha imaad, ha imaad, ala soo wada, adigana soo raac.
Insha Allah, biidnillahi karim. Marka meesha waa shida, caadi ma ahan wallaahi bilaa. Habar waa qurxisay, Ilaah runtii ugu jecel.
Waqtigoo dhanaa geliyey, waqtigoo dhan iyo maskaxoo dhanaa geliyey, ma fahanta?
Maasha Allah, habriiro, warka kaseeta caafimaad habriiro, laakiin xaraam caliig intaas dhinaa naga maqnaato. Wareego inta ku dhiglamaydan matalaa kolley anigu waan waaya dayaxa yaa dayaxa. Habriiro, haddaana maalin wada hadli, maalinta dambe aan wada hadlayno dhub hal mar yiriya.
Wallahi saasaan maaminay aniga, anaa isla yaaba markaan horta mugtaysaan way ii fiicneed baad mashquul dhe.
Dhiblo waa kaasa. Haa, waa mahadsantihiin, anaa idin matalay maadaama aan weyne yaa si xor iyo xalaalan idin matalaya. Habriirta yartaa ka waran waxbarashadeeda, caafimaadkeeda, see tihiin?
Walaa Maasha Allah, alxamdulilah, si fiican wax ugu socdaan.
iisoo Xisaab la-aan.
Maaragta, wallahi sidoo kale habo, maaragta si fiican wax ugu socdaan. Maaragta social media iyo xitaa xoogaa waa ka xakameeyey, waxaan dhahay
Quruxda taasaa aad ugu farxa moogta inaa social media ka saarto, laano habar dadkan maasha Allahna ma yaqaanaan.
Ha, ma fiicno.
Oo waxaana Soomaali usoo baxay, waxaa maqli jirta toddobada naarood naar.
Haye, okay, bis waaba nacay, anaa nacay baan dhahaa. Haye, okay, iyada marka she doesn't know waxa ka socda social media dhan, shuqul kuma laha. Marka horena halaalay ula
Waxay iska soo dhigtaan waa iska baashaalayeen, soo maahan habre? Waqtiga carruurta dhan waa ku qaataan waqti social media moogta, laakiin Soomaalideeniyaa waxay noqdeen negative, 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 negative. Ilmaha yarkaa socodkiisa iyo dhaqaaqiisa iyo saantiisa u wada fiirsan, ilmaba wadankeeni lagama yaqaano. Mucjisada jirto gaaladan u imaada habriir, waxaa ugu imaaday caruurta inay ixtiraamaan, adultigana in waqtigiisa lagu qiimeeyo, fahmaysaa? Laakiin meel meeshaan waxaa ka jirta Soomaaliya ilmaba lagama yaqaano.
Everyone ewa, xitaa ilmaha way ceynayaan, ilmaha xitaa ma ka fakanayaan dadkan.
War khiyaarta soo dhawaada. Dayax dhammaantiin aadan idiin wada salaamayaa. Waa anigay wiilkaygu waa isku borna bukas muddaan weysnaa, marka raalliga noqdo, soo dhawaada.
Anaga dhanahay.
Arkay warkasii.
Tale ku fiican warkaakiin.
Walaa alxamdulilah, iska bashaayna meeshaan iska soo galla bufaad.
Maanta life isku soo furatay.
Walaa leefa iska soo furta saas xitaa howl badan ay taalo, afarta geesaa la igaga soo qoraya. Intaa dad kala diray aan mataqaanaa howlo u kala diray, aan markaa isku xirxiri lahaa, mataqaanaa aan kala xalin lahaa, leef soo galay anoo weelkooda ogaarin.
Waarsada labaad dal kale malahan, dal kale malahan, insha Allah. Ida iska dhamaanayso.